Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ku dileen howlgalkaasi horjooga ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah ku daba jirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dilay horjooge ama amiir u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab ururinta sakawaadka qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 13-ka Julaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran, ayaa howlgallo qorsheysan waxay ku dileen horjooge ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalladaas oo ay ka sameeyeen qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaas ayay waxay ku dileen horjoogo oo ay dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ku daba jirtay. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo war-saxaafadeed kasoo saartay ayaa waxay faahfaahin ka bixisay howlgallo ka dhacay deegaanka Hanti Wadaag, kaas oo lagu dilay horjooge Cabdisalaan Macalin Abuukar oo u qaabilsanaa qorista kooxaha cusub ee kusoo biiraya kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay sheegtay howlgalkaasi in ay ku dhaawaceen xubno kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, halkaasna ay ku dileen horjoogahani. Ayay waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga in ay in muddo ah ku daba jirtay dowladda federaalk Soomaaliya, goob walba uu tagayana ay ku daba jireen si loogu bartilmaameedsado halka ugu muhiimsan ee uu ku sugnaa horjoogahaasi ay qaarijisay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu amar ku bixiyey dhammaan hay-adaha dowladda hoostaga in ay muddo 3 maalmood ah ay baroordiiq u sameeyaan amiirkii hore ee dalka Qatar si ay u garab istaagaan dowladda Qatar iyo weliba shacbiga dalkaasi, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku siinaya hay-adaha dowladda si calanka Soomaaliya hoos loogu dhigo. Dalal badan ayaa jira oo baroordiiq u sameynaya calankoodana muddo 3 maalmood ah hoos u dhigay si ay ugu baroordiiqaan, garab istaagna ay ugu muujiyaan dowladda dalka Qatar iyo weliba shacabkeeda oo ay Soomaaliyana kamid tahay dalalkaasi. Dhanka kalena, ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku dileen horjoogo lagu magacaabi jiray Xuseen Ganey oo ahaa horjoogo u qaabilsan ururinta sakawaadka kooxda Al-Shabaab, siduu inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdixakiin.
War degdega waxaan ila wadaagaynaa muuqaal howlgal lagu dilay horjooge ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ahay mid dhabagala ayaa waxaa fuliyey ciidamo macawisleeya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalkaasna waxaa lagu dilay horjoogo weyn oo ka tirsanay kooxda ururka Al-Shabaab. Howlgalkaasi iyo sidoo kale horjoogahan maleeshiyaadkii lala dilay tiradooda, halka uu sida saxda uga dhacay ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka la gelaya qaybtaasoo commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Sida aada muuqaalkan ka aragtaan, ciidamada macawisleyda ee degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa fuliyey howlgal lagu dilay horjooge ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Horjoogahan waxaa la sheegay in markii la dilayey ay ka soo noqdeen deegaan lagu magacaabo Qurac Madoobe oo ay ku soo gateen 150 neef oo ariya, ayagoona dib ugu soo noqday Cali Fooldheere, deegaanka kale ee lagu magacaabo. Markii ay ariga soo gateen kadib, xoolahaas ama arigaas way ka aruursadeen deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay gobolka Shabeellada Dhexe. Iladaa uu muuqaalkan ay ciidamadii howlgalkan fuliyey noogu faahfaahinayaan qaabkii howlgalkaasi u dhacay, cidda lagu dilay iyo khasaaraha la gaarsiiyey kooxda ururka Al-Shabaab ee halkaasi wadagalka loogu sameeyey.
Waxaa nambarkaya koowaad ahaa horjooge Xuseen Geney, Xuseen Geney oo loo yaqaan Xuseen Axmed Jamcaalo, Xuseen Geney loo yaqaano, sakawaadka gobolka Shabeelle Dhexe. Waa kanaa qoragiisi, asigana waa dilnay. Laba istaaf oo la socotana waa dilnay. Ciidan badan oo la socda, laakiin labada ugaarkaani asigaba waa la qaarajiyey.
Waaya, midkaana waa qoragii ou sitay, sida ay noogu sheegeen saraakiisha howlgalkani fulisay, horjoogihii ka tirsanaa kooxda ururka Al-Shabaab oo ahay madaxa sakawaadka ee kooxda, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Xuseen Axmed Jimcaale, Xuseen Ganey.
Waa qorigii Waa ridi kartaa qolka shabaabka laga soo rid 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 ku dar.
Howlgal laga sameeyey koonfurta deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay in lagu dilay horjoogahaas iyo sidoo kale kooxa la socday oo ciidanka macawisleed iyo ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya ay wadada u galeen ka gadaal markii ay ari ay shalay ka aruursadeen gobolka Shabeellada Dhexe, Mahaday, Cali Fooldheere iyo deegaanadaas deegaano hoos yimaada ay halkaasi kusoo gateen. Waxayna arigaasi kusoo iibiyeen oo ay kusoo gateen, sida aan xogta ku helnay, deegaan kaloo lagu magacaabo Qurac Madoobe, balse markii ay kasoo laabteen halkaas ayaa wadada loo galay. Al-Shabaab ayaa aruursaday ku dhowaad 150 neef oo ariya oo ay ugu yeereen sakawaad inay ahaayeen, ay ka aruuriyeen dadka deegaanka, ayagoona markii dambe arigaasi uu iib geeyey Qurac Madoobe halka lagu magacaabo, halkaasi ayaana lagu soo iibiyey. Intaas wixii ka dambeeyey, ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ka tallaabay goob biyo mareen ahaa oo halkaasi ku taalay, ayagoona markii dambe u galay wadada. Halkaasna waxa ay ku qaadeen weerar dhabagala ciidamadii dowladda iyo sidoo kale ciidankii dadka deegaanka ahaa. Waxaa halkaasi lagu dilay horjooge magaciisa lagu sheegay Xuseen Axmed Jimcaale, Xuseen Geney ayaa lagu naanaysaa. Waxaa halkaasi laga soo furtay qoraga, halkaasi ayaana qorigiisii lagu soo furtay, laba kalena waa lagu dilay sida aan xogta ku helnay. Howlgalkan ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka hal askari ayaa uga dhintay, sida ay nala wadaageen ciidankii iyo saraakiishii howlgalkani fuliyey. Wixii soo kordha wararkiina dambe ayaad ku daawan doontaan. Ina daawo muuqaalku dhammaystiran.
Alxamdulilah, ilaaha mahadle ugu kulmiyey meeshaan mujaahidiinta, macawisleyda, milatariga, nabad sugidda. Anigoo ku hadlaaya afka macawisleyda degmada Mahadaay, waxaan shalay howlgal u aadnay Cali Fooldheere, nawaaxiga ku aadan koonfurta. Waxaan la dagaalamaynay khawaarijtii oo aruurisay 150 neef oo arya ay waxay ka aruursheen nimanka la yidhaha Warsangeli iyo Aqoonasay shala ka soo gateen, ay ku soo gateen Quracmadoobe. Saas darteed shacbigaa xog la soo siiyey. Marka xogna la soo siiyey, waxaan amarnay ciidamada mujaahidiinta, biyay dhex qaadeen, maadaama ay yihiin dal dad xoraylahay dalkan oo cadowga uu 20 iyo dhowr sano ku haysto guryahoodii, naftoodolayaal ah oo shahiida. Waxaan dhahnay shahiida ee nimankaas waa in wax laga qabto oo xoolahaas ay ummadda ka dhacayaan, dadka dhacaya waa in gacanbira lagu soo dhigo. Sidaas darteed waxaa nambarkaya koowaad ahaa horjooge Xuseen Geney, Xuseen Geney oo loo yaqaan Xuseen Axmed Jamcaalo, Xuseen Geney loo yaqaano, oo Shabeellada Dhexe ku dhashay kuna soo koray Buurane. Taargetkan ahay qoragaanuu lahay oo laga soo furtay asiga iyo intii la socotaba. Asiga waa qoragaan ka furana, kuwa kalena laba kalena waa dilna, dhowrna waa dhaawacnay. Annaga halaa naga shahiiday. Allah u naxariisto, jinnadi Allaha geeyo mujaahidkaasi iyo biyaha dardaray dalkiisa xuraysaaya. Nin kastoo halgamaayana waxaan u baahannahay inaan xusno mar kasta oon isu nimaado, sababtoo ah wuxuu naga mudan yahay inuu taariikhda galo oo aan u abaal marinno markii aan dowladda sharaf kale oo na xukunta ay gacanna siisa. Maalintaasna waa abaal mari doonnaa, dadkiisaan abaal maraynaa. Kuwa sidaana qubuurahanay ku jiraan oo degmada Mahadaay, asagana waa naga shahiideye. Inta muslimiin ah u ducayso in Ilaahay jannaatu firdowsa ka waraabsho. Intaas kadib sagawaadka gobolka Shabeelle Dhexe waa kanaa qorigiisi, asigana waa dilnay, laba istaaf oo la socotana waa dilnay, ciidan badan oo la socda, laakiin labadii ugaarkaani asigaba waa la qaarajiyey. Waxaan codsanaynaa marka dowladda federaalka, dowlad goboleedyada Hirshabeelle inay gacanna siiso oon la daalin. Ninka daciifka waa daaliyasiisa, lama daalo haddaad halgan ku jirto. Waa ogaadeen taariikhda Masar Mandela, nin halgan ku jiro maba daaliyasiisa, waa dhintaa bis. Waxaan codsanaynaa marka
Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.